أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiya guri guryihiisa ka mid ah, inagoo isku taagaynaa mucjisada ama dhacdada weyn ee ah Al-Isra wal-Micraaj, dheelmintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey ee laga guuriyey beytka xurmada leh ee Maka, loona guuriyey oo loo dheelmiyey, loo guuriyey ilaa Beyt Almaqdes. Deetana halka ay ka bilaabantay rixladii labaad oo ah Al-Isra Almicraaj, oo ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam samada la korsiiyo. Nabigeenna sidaan wada ogsoonahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u soo saaray inuu caalamkan raxmad iyo naxariis u noqdo, laakiin qoladii tolkii ahayd ee laga soo dhex soo saaray ee Qoreeshtii Makaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo baaqiisii iyo yeedhmadiisii way ka hor yimaadeen, beenintii ugu adkaydna way beeniyeen, dhibaatooyin fara badana nebiga way u geysteen. Xadiidadaasi intayna dhicin ka hor, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacday laba geeriyood oo aada u culculus. Geerida koowaad waxay ahayd geeridii ku timiday adeerkii Abutaalib. Raqma annahu Abutaalib uu gaalnimo ku dhintay, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisa iyo yeedhmadiisaba hiil iyo hooba uu la garab taagnaa. Dhowr bilood dabadeed haddana waxaa dhacday geeritii hore ka culus oo ah Umunaa Khadiija bintu Khuwaylata radia allaahu canha wa ardaah, oo nebiga hiil iyo hooba la soo garab taagnayd oo wax walba u hurtay, in iyadna ti Ilaahay iyo geeridii ay ku timiday. Nebigu labadaa culays ama labadaa culustay ay ku dhaceen ayaa haddana waxa ugu sii biirtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo yeedhmadii uu dadka xaqa ugu yeedhayay markuu qoladii reer Makaad uga caal waayey oy dheg u jalqin waayeen, ayaa nebigu wuxuu is yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal waa kanoo reer Maka waxba kaa dhegaysan waayo oo dacwadaadii geli weydaye, degmadan ugu dhow oo Daa'if bal miyaad ka war doontid ood iyadana dacwadda gaadhsiisid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if buu u baxay, tii oo uu la socdo saxaabigii jaliilka ahaa ee uu aadka u jeclaa ee la odhan jiray Sayd ibnu Xaaritha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii reer Daa'ifna carruurtii iyo dadkii waalwaalaa iyo waxmagaradkii intay ku sallideen yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii dhagax gawda loogu hayay, dhiiggii koodadkiiyo kii kuraamuhu ay isku darsameen, tii oo weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxaa ku dhacaya 90% uu isku dhigayey saxaabigaa jaliilkii, 10kii soo dhaafayay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada uga dhiijiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday reer qolada reer Daa'if, jihadii uu u jeeday buu u dhaqaaqay, isaga oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibtaa gaadhi kooma ku jiroon iskala garanayn meel uu u socday dhanuu ka socdo toona. Qarnu Thacaalib meesha la yidhaha marka uu joogo yuu nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam wax kala gartay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii u tadarucaya oo baryaya oo odhanaya ducada cajiibka uu nebigu yidhi maalinkaas: Allaahuma innii ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, anta arxamu alraaximiin, anta rabu almustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin malaktahu amrii, in lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaalii, غayra ana caafiyataka awsacu lii, acuudu binuuri wajhika alkariim aladi ashraqat lahu aldulumaat wasaluxa calayhi amru addunya waalaakhira an yaxila calaya qadabuk waan yunzila calaya sakhaduka, laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bik. Nebigu ducadaa cajiibka ou Ilaahay u yadaadumayo ou aada ugu cabanayo ayuu Ilaahay baryey. De nebigu markuu ku soo noqday reer Makaad, nebigu maadaama Ilahay uu idinka saara bay yidhaahdeen, yaanu dib idinku soo noqonin Oo xataa magaaladii Maka inuu soo galo way diideen. Laakiin oday cajiiba oo mushrikiinta ka mid ahaa, laakiin odayaashii waaweynaa ee reer Makaad ka mid ahaa oo la odhan jiray Almutcim ibnu Cadiy, dabcan isagoo gaal ah iyo haddana damiirkiisi wuxuu siin waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka ku dhashay oo 40 jir ku gaadhay oo Ilaahay nebinimo u doortay oo dadka xaqii wanaag ugu yeedhaya, xataa isagoon rumaynin uu diiday in Maka loo inuu dib ugu soo noqdo loo diido, isagaa markaa magangelyo siiyeen oo soo geliyey magaaladii Madiina. Laakiin reer Makaad inuu soo galo way diideen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam abaalkaa isagoo odaygaa u haya, duulimaadkii Beder markii uu dhacay ee gaaladii 70 odayaashoodii waaweynaa ka mida dhegta dhiigga loo daray, 70na la soo qafaashay, ee annagu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya qoladii maxaabiista ahaa, maanta haddii uu noolaan lahaa odaygii Almutcim ibnu Cadiy oo waxaa qurunka ee maxaabiista arrinkooda uu igala hadlo, waanu sii dayn lahaa buu yidhi, isagoo abaalkii u haya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga culaysyadaa faraha badanli iyo dhibaatooyinkaa culculuse markay ku dhaceen ee cidhiidh iyo culays xoogla uu dareemayo, martiqaad cajiiba yaa xagga Ilaahay uga yimid calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay nebiga isagoo sabirsiinaya oo qalbigiisa dhowraya ayuu martiqaadkaasi u yimideen. Rixladaasi aadka u barakaysan ee mucjisadiihii waxay ka bilaabantay biaqdas buqaaci alardi, dhulka Ilaahay meeshii ugu barakada badnayd, waxayna ku dhammaatay samada halka u sarraysa. Waxay ka bilaabantay, Allahu mustacaan, xaramka, waka Ilahay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Alla weyne ayaa xumaanaya nusqaan oo dhan ka hufan oo ka koreeya, allihii addoonkiisa dheelmiyey ee guuriyey habeen masjidka xurmada leh ka guuriyey ilaa masjidka fog ee Aqsa la yidhaahdo, masjidkaasoona barakaynay hareerihiisa waxa ku gadaaman si aan u toosusinno nebiga habeenkaa isaga ah aayaadka yaga waaweyn. Ilaahay waa alla wax walba maqli og, wax walbana arkayo u jeeda. Rixladaas marka waxay ka bilaabantay Maka, Baytalmaqdes bayna ku dhammaatay. Deeta nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas baa samada laga korsiiyey, oo maxadadii koowaad markaas, maxadatul uulaa, waxay ahayd in nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo hurda Xijri Ismaaciil oo Kacbada ah ayaa waxaa u yimiday Malakul Jibriil iyo laba malagoo la socda. Deeta nebiga halkii isagoo jooga ayaa qalliin loo sameeyey. Halkaa labxada ilaa caloosha hoosteeda waxaa laga saaray dheeftii shaydaanku uu ku lahaa, xikmad iyo iimaan baa looga buuxiyey. Deeta waxaa nebiga loo keenay daabad ama gaadiid Alburaaq la yidhaahdo, oo dameerka xoogaa ka weyn, baqashana xoogaa ka waabsan, araggeedana dhigaysa, yacni qoobkeedana dhigaysa isheedu halka ay ku libidho. Tii buu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam, kioo Jibriilla la socdo. Baytilmaqdes buu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu ku kulmiyey jamiicu alambiyaa. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tujiyey. Deetana taasina waxay ku tusinaysaa nebigu inuu yahay imaami alambiyaai waalmursaliin. Halkaa marka uu marayo nebiga, Jibriil wuxuu u keenay weel, laba weel oo midna khamra ay ku jirto, midna caana ay ku jiraan yaa lasoo hordhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weelkii caanuhu ay ku jireen buu doortay. Deeta Jibriil wuxuu u yidhi: ikhtarta alfitra, sidii saxda ahayd baa dooratay. De nebiga calayhi salaatu wasalaam Halkaas baa samada laga korsiiyey. Samada waxaan ognahay inaan dee la iska geli karin uunoo la ilaaliyo iyo albaabo laga galana leedahay. Waxaa laga qofku inuu isweydiiyo, oo sow kuwan gaaladu yidhaahda dayaxaan tegnay, dayax iyo xidigaha waxaana sheegaynoo dhaniba samaa addunya way ka sokeeyaan, samada kama sarreeyaan. Markaa qof binaadamka u tegi karaa oo dee aqoonta wataa u saamaxday, laakiin samada inuu gudaheeda gala waa habeenkii xaloo tegeen. Samadii koowaad markay marayaan ee Jibriil albaabka uu garaaco yidhi hana laga furo, waxaa lagu yidhi ayaa tahay? Wuxuu yidhi Jibriil baanahay. Yaa kula socda? Muxamed baa ila socda. Oo miyaa la soo diray? Haa, waa la soo diray. Markaasuu yidhi soo dhowown, mid yimaada ka ugu khayr badan adigoo ah. Samadii baa loo furay. Samadaa koowaad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula kulmay abuunaa Aadam calayhi salaam, oo ah kay aadamuu ka soo tafiirmeen. Nebigu uu salaamay aabihii Aadam, Aadanna salaantii buu ka celiyey. Deetana wuxuu yidhi marxaban biibni saalix wa nabiyi saalix, soo dhowown adigoo ah wiil wanaagsan iyo nebi wanaagsan. Deeta samadii labaad bay usii gudbeen, su-aalihii baa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. Samadaa labaadna nebigu wuxuu la kulmay Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam iyo Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya oo habro wadaag ahaa, iyaguna way soo dhoweeyeen. Deeta nabigu wuxuu sii gudbay samadii saddexaad. Samadii saddexaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam, oo quruxdii jirtay kala badh asaga la siiyey, shaqs aad u qurux badan ahaa, isna wuu soo dhoweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samadii afraad buu usii gudbay. Samadaana wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, isna wuu soo dhoweeyey. Deeta nabigu wuxuu usii gudbay samadii shanaad. Samadii shanaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, isna wuu soo dhoweeyey. Deeta wuu sii gudbay, samadii lixaad buu u gudbay. Samadii lixaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, isna wuu soo dhoweeyey. Deeta wuxuu u sii gudbay samadii toddobaad. Samadii toddobaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Araxmaan calayhi salaam, oo dhabarkiisa ku tiiriyey beytka la yidhaahdo Albeyt Almacmuur, samada toddobaad ku yaala. Waa guri ama waa beyt maalin walba ay galaan 70,000 oo malag, laa yacuuduuna ilayh. Yani kuma 70,000 may maanta galaan, berri ma soo noqonayaan, berri 70,000 oo kala imanaya, berrida kale toddobaa. Yani waxaad arkaysaan malaa'igta Ilaahay abuuray cadadkooga laa tuxas walaa tucad, inaan la koobi karayn oon la tirin karaynin. Uma dahaba ilaa sitrati almuntahaa, uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Halkaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marxaladdaa nabigu markuu gaadhay Jibriiluu ka hadhay. Wuxuu Jibriil, anigu halkaa ma dhaafi karo. Jibriilow, har meel lagu kala hadha ma joogan, xaggeed iga hadhaysaa? Siduu nabiga Jibriil wuxuu yidhi halkaa anigu ma dhaafi karayo. Halkaa nabigu markuu sii gudbay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kula kulmay halkaa wixii ka dambeeyey. Fa awxaa ilayhi Allaahu tacaala maa awxaa. Ilaahay de nebigu wuxuu u soo waxyooday wixii loo soo waxyooday. Wa furida calayhi 50 salaat. Deeta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo faral yeelay 50 salaadood inay ummaddiisu tukato fii kulli yawmin wa leyla, maalin kasta iyo habeen kasta. Nebigu wuu soo aqbalay, wuu soo degay. Samadii lixaad markuu soo marayo ayaa waxaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa wuxuu u waraystay nebiga, wuxuu yidhi Ilaahay muxuu ku soo siiyey? Markaasuu waxaa laygu soo waajibiyey 50 salaadood inay ummaddaydu tukato habeenkiiyo maalinkii. Wuxuu Nabi Maxamedow, niman inkaar qaboo reer Banu Israa'iil la yidhaahdo yaa hortaa la ii diray, intaa in ka yar baan kala caal waayey, ummadaadu baa ducafo oo 50 salaadood kari maayaanoo ma awoodaane, Ilaahay ku noqoo, Ilaahay weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Ilaahay buu ku noqday, Waa laga soo khafiifiyey, waa laga soo khafiifiyey ilaa ay soo gaadho shantan. Xitaa markay shantaa soo gaadhay, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: ku noqon Rabbigaa haddana oo shantana wax iga dhin ku dhe oo iga khafiifi, ma daad kari mayse. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad rajactu ilaa Rabbii xataa istaxyaytu minha. Ilahay waan ka xishoonaya buu yidhi, Ilaahay waan ka xishoonayaa, intaa in ka badan kuma noqnoqon karayo. Uma naadaa munaadin qad amdaytu fariidatii wakhafaftu calaa cibaadi. Wuxuu leeyahay sunnadaydii saasay ku aroortay oo lawxulmaxfuudka waxaa inoogu qoran in ummadda Nebi Maxamed salaada lagu waajibiye 50 ay tahay, laakiin Ilaahay addoommadiisa uu ka khafuufiyin ee shaqadii iyo camalkii aan qabanaynay waxay ku soo biyo shubatay shantaa salaadood een maanta tukanayno. Uma caada annabiyu sal alla alay wasalam ilaa firaashihi qabla asubx. Deeta nebigu intaa hadda aan soo sheegnay iyo in badan oon gadaal ka sheegi doono markuu soo arkay ayaa makuu ku soo noqday, furaashkiisii buu ku seexday, waagii baa baryey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa caado iyo dhaqan u ahayd Xijru Ismaaciil inuu fadhiisto. Deeta qoladan Qureysheed ee gaaladii qamaamuurtii inkaarta ku dhacday, iyagoo markaa nebiga dee yacnii ku dheeldheelayo ka ruwaadaysanaya, iyo Abujahal baa soo maro, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Maxamed? Haye Maxamedoo, maantana maxaad haysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad usriya bi alleylata ila almasjid alaqsaa. Wuxuu yidhi xalay waxa la ii dheelmiyey oo la ii guuriyey Baytulmaqdes. Markaasuu yidhi: haye, oo imikana waxaad waagu kuugu barya Maka dhexdeeda? Suu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: low dacawtu Qurayshan tukhbiruhum bima akhbartanii bihi, haddaan Quraysh iskugu yeedho warka aad ii sheegtay ma u sheegin? Haa, buu yidhi nebigu, waan u sheegin. Riwaayad bay la tahay. Jibriil wuxuu yidhi: waar bal isku kaalaya, ninkii Maxamed maantana war cusub buu la yimidee, oo meesha markaan Maka ka tegno aan bil u sii soconno, bilna ka soo soconno, masaafada intaa leeg buu wuxuu maantana la yimid ka daroo dibi dhaliye in intuu xalay tegey saakana waagu Maka ugu baryey. Warkaasuu la yimid. Markaasaa dadkii way yimaadeen, arrintii baa la waraystay iyagoo markaa aad ula tacajibsan oo madaxa lulaya. Markaasay yidhahdeen: haye, hadday sidaa tahay annagu Baytulmaqdes waan naqaanaa, marna waan u safarnaa, masaajidka tilmaamihiisi baan ku weydiinaynaaye, su-aashaa ma nooga jawaabi? Haa, waan idinka jawaabi. Muslim in la rumeeyo sidaa ay u dhacday mucjisadaas iyo qadiyadaasi waa shay ka mida ama waa qayb ka mida caqiidada iyo waxa uu rumaysan yahay qofka muslimkii, bal waa mucjisaadka waaweyn ee Ilaahay Nebi Maxamed ku ayiday, bal waa imtixaan oo dadyaw fara badani way ku ridoobeen oo iimaankooga daciif ahaa, laakiin arrinkaa waxaa ku guulaystay oo iimaankiisa qawidiisa iyo xooggiisa ay tilmaamaysaa iyo rumaynta go'an ou rumaysan yahay Sayidna Abubakar. Waxay yidhaahdeen qoladii Qureysheed: hobaladayna keena Abubakar wareysan. Abubakarow, saaxiibkaa maanta nabarka uu la yimid dee ma haysaa? Markaasaa intaynu jabi yidhi: iska dhaa waxaad sheegaysaane, xitaa hadduu yidhaa samada oo laiga soo celiyey waan rumaysanayaa. Markaasay Sidiiq u bixiyeen. Wuxuu yidhi: iska dhaaf Baytulmaqdes oo dee bilba loo soconayee, warka samada ka yimaada yaanu ka rumaysanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa lutfu Allahi tacaala bicibaadihi wa nusratihi liwliyaa'ihi waadducaat ilaa sabiilihi, gargaarka uu u gargaarayo iyo tudhidda uu u tudhayo dadka awliyadiisa ah ee dadka khayrka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga ugu yeedhaya. Oo annagii soo sheegnay rixladaasi ama safarkaa cajiibkii ama mucjisadaas weyni Inay timiday nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti dhibaato xoogli uu ay haysatay oo laba geeriyood oo culculus ay ku dhaceen, Qureeshina ay dheg u jalqi weyden, xitaa Maka inuu galo loo diido, yuu Ilaahay martiqaadkaa cajiibka iyo mucjisadaa cajiibka ku karaameeyey. Arrinta saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam aan arrinta ka faysanayna, israha ama guurinta nabiga laga guuriyey Beyt alxaram oo Maka ku yaala, Beytullaahi alxaraam, loona guuriyey Beyt almaqdes, yaa waxay arrintaasi tilmaamaysaa nebiga dacwadiisa iyo diintiisa iyo yeedhmadiisa iyo baaqiisu intaas oo dhanba inay gaadhi doonto. Arrinta ugu cajabta badanli waxa weeye hadiyadda ugu qaalisan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay habeenkaas soo siiyey, oo ah salaadaa aan dukanayno. Ikhwaanna, makaanada salaadu ay islaamka ama diinteenna ka taagan tahay mucjisadanaa u daliilo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha faraha badan le Ilaahay nagu addoonsaday ee acmaasha ee faraa'idda een qabanaayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka iska jooga yaa lagu soo faral yeelay biwaasitati Jibriil. Amaa salaadu muhiimadda ay leedahay, inta habeen laga guuriyey Maka Baytulxaramka ee Baytulmaqdes la geeyey, yaa deetana halkaa samada laga korsiiyey masaafo xad yacni labada qaasada labadeeda gaadh intay isku jiraan ka dhow, yuu Rabbulciza foolka fool nebiga ugu soo waajibiyey salaada maanta aan tukanayno, iyada oo 50 ah xagga ajirka iyo abaalmarinta, xagga ficilka iyo shaqoqabashadana shantaa maanta aan tukanayna ah. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa waa micraaj, oo qofku marka salaada uu tukanayo caalamkan uu ka tegaya caalam kale ayuu galayaa. Naxariis waasac oo ballaadhan Allaha siiye eh. Sheekheennii Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye yaa wuxuu odhan jiray, war shaqaale Ilaahay baan nahay eh, inaanu Ilaahay shaqadiisa inaga eryin aamiin dhah. Waa kelmad cajiib oo sheekhaa ka qoran, Allah u naxariiste. Li'anno waxaad arkaysaa buu yidhi marka leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalayoo liibaanta u kaalaya, halka ay dad fara badani salaada iyo masaajidka xaggiisa uga soo yaacayaan, ku xoogu intaa la egyaho isrijinaya inuu salaada gara marayo oo masaajidka hormarayo. Qofkaasi buu yidhi waa bilaa camal, waa qof shaqadii Ilaahay ka eriyey. Wuxuu xadiisku yidhi Ilaahay addoonka marka uu jeclaado uu shaqaalaysiiyaa. Say saxaabadu yidhaahdeen, nebi Allow, Ilaahay sidee baa addoonka u shaqaalaysiiyaa? In Allaha idaa axaba cabdan istacmalahu. Markaasuu yidhi khayrka iyo daacadda iyo Alla kacabsiga iyo cibaadada ayuu waafajiyaa, isagoo dariiqaa toosan ee xaqa ku suganna geerida ayaa u timaado oo sidaasuu Ilaahay ku oofsadaa. Markaa salaadu makaanadaasay taagan tahay. Qofku marka uu salaada tukanayana caalamkan uu ka tegayaye caalam kale ayuu galayaa. Oo qofku marka uu salaada xidhno leeyahay Allahu akbar, micnaheedu waxa weeye Ilaahow wax walba adigaa ka weyn. Markaasuu adduunyadii iyo mashquulkeegii iyo howlaheedii oo dhanba ka go'ayaa, deetana waa ka Ilaahay la sheekaysanaya. Marka suuratu alfaatixa ama suuratu um alqur'aan uu akhriyayo, addoonku Ilaahay buu la sheekaysanayaa. Markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygii uu ii ammaanay, Alraxmaan Alraxiim uu ii mahadi, ilaa aad ka gaarto wala daaliin. Aayad kastood akhridaba Ilaahay wuu kuu jawaabayaa. Marka qofku Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu la sheekaysanayaa. Saasaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadu waa tiirka ama udubdhexaadka diinta. Qofka salaada oogaayna diintii uu oogay oo xaggiisa uu ka taagay, Qofka ka tegaana diintii uu dumiyey oo tiirkii uu ka hoos qaaday. Waana shayga qura ee qofka iyo gaalnimada u dhaxaysa. Haddii caagaddaasi qofkii bini aadamkii ay tahay, birtaa makarafoonka lagu taagayna gaalnimadii ay tahay, rixliga ay hor yaallaana salaadii uu yahay, salaadu meesha yacni salaadaa markaa kala ilaalinaysa qofka iyo gaalnimada, salaadaa kala ilaalinaysa. Salaaddii meesha hadday ka baxdo, maxaa isku imanaya? Qofkii iyo gaalnimadii baa toos iskugu imanaya. Sidaa daraaddeed yaa nabigu wuxuu calayhi salaad, yani asxaabada waxay leeyihiin, qofka umanaan arki jirin yacni in uu qofku yacni Allah mustacaan gaalnimo lagama xukumi jirin ilaa salaadda uu ka tego. La'anno haddii arkaanta islaamka waaweyn uu islaamku ku taagan yahay ama uu ku dhisan yahay, haddii aan abla ablaynoon kala qaadqaadno, rukniga koowaad oo ah kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, waa albaabka iyo intaraskii laga soo galayay islaamnimada. Oo dee qof haddaanu kelmaddaa ku dhawaaqin, dee islaamnimadii bannaanku ka taagan yahay. Waa ruknigii koowaad. Laba rukni oo sakada iyo xajkiina maal bay ku xidhan yihiin. Waa saddex halkaas, soo maaha? Rukniga afraadna waa soonkiioo sanadkii hal mar baa lagaa rabaa. Waa ka hadda inoo soo dhow eh, Ilaahay hayna gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, khayrkiisana hayna waafajiye eh. Oo qofku intaasoo cudurdaar buu yeelan karaa, oo tii oo la sooman yahay haddii aad aragto qof wax cunaya, dee markaaba xukmin mayside, waa aduu cudurdaarin. Armiyuu xanuunsanayaa, armiyuu musaafir yahay, armiyuu maad odhan. Hadday qof dumara tahayna, dumarku way naga cudurdaar badan yihiin. Ma umur bay leedahay, ma umulba, ma la jaqayaa, ma dhiigi dhal, intaasoo cudurdaar bay leedahay. Maxaa soo hadhay? Salaadii. Salaadii waa rukniga keliya ee qofka laga rabo 24-ka saacadood inuu Ilaahay hal ishortaago shan jeer ou la sheekaysto. Waa rukni markaa aad markaa hadiyadda qaaliga ah oo ah udubdhaxaadka iyo tiirka islaamku ku taagnaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay habeenkaa uu ku soo waajibiyey. Marka waa cibaado aad u weyn oo aad u culus, laakiin waxa isweydiin leh, maanta halkeen ka taagannahay salaadda? Mase tukannaa salaaddii saxda ahayd ee loo baahnaa? Ilahay muxuu yidhi? Waaqimi asalaata lidikrii ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Oo haddaad aragto qof salaada tukanaya haddana wax qasayo, wax labayo, wax isdaba marinayo, wax khiyaamaynayo, been sheegayo, wax dhacaya, dee Ilaahay hadalkiisu waa xaq waana dhab eh. Qofkaa salaadiisay wax ka sii yihiin. Salaadaasi hadday salaaddii saxda ahaan lahayd, qofkaasi waxaas oo dembi iyo xumaana marna kuma dhicin oo ma sameeyeen. Mase qalbigeennu joogaa oo xaadir ma yahay marka aan Ilaahay hortaaganahayn tukanayno? Waxaa intaasoo jeer dhacday oo intaasoo masaajid ka dhacday mararka qaarkood, dee qofka markuu salaada tukanayo automatically waxaa maskaxdiisa ku jirta markuu wala daaliin maqlo inuu aamiin yidhaahdo. Markaa sheekh baa wuxuu akhriyey faatixadii, wala daaliin buu yidhi, aamiin baa la yidhi. Aayad kaleu akhriyey hoy wala daaliin ku jirto, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Masaajidkii oo dhan gudiyo daaradiiba, laanna qofkani uu xawilan yahay, meel kaleu ku maqan yahoon, laakiin maskaxdiisa waxa ku rikoodh garaysan wala daaliin ba haddaba inuu aamiin yidhaahdo. Intaasoo jeer bay masaajidda ka dhacdaa. Marka maxaa la rabaa? Waa cibaado aad u culus, aadna u qaaliya. Oo waa kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni masaafada intaa la-eg inta habeenkii la dheelmiyey, la guuriyey, haddana samada laga korsiyey, halkaa foolka fool Ilahay ugu soo waajibiyey. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dardaaranadiisii u dambeeyey. Innaga qofku markay naftu ka baxayso ka sii gurmayso, Waa kan dee shahaada dhigta lagu qabtay, shahaada la isku jebay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam waxay naftu ka baxday isagoo leh: "Assalaaha assalaa wamaa malakat aymaanukum, assalaaha assalaa wamaa malakat aymaanukum." Ilaa gacanta ay ciirtay oo isagaa nebigu nafta kaga baxdo. Salaada iyo salaada, salaada, salaada. Bal waatay nebigu islaamku ina farayo ilmaha yar ee muslimka ah marka uu 7 jir yahay salaada in la faro, lagu tababaro, la baro. 10 jir markuu gaadho hadduu sagsaago googooyana karbaash dhagaha lagu gooyo. Intaa wixii ka dambeeyana dee waa khalaas, waa qof qaangaadhay oo arrintaasi isaga Ilaah bay ka dhaxaysaa. Islaamkuna markaa ilmaha barbaarintiisa dee wuxuu ka soo bilaabaa, waxaa la yidhaahdaa islaamku ilmaha yar barbaarintiisa goormuu bilaabaa? Culimadu waxay leeyihin wuxuu bilaabaa intaan dee ilmuhu dhalanba. Oo siduu u bilaabmayaa? Wuxuu u bilaabmayaa marka horeba islaamku wuxuu ku farayaa marka hami guur uu ku qabto inaad guurkaaga khiyaarkiisa wanaajiso oo aad doorato qof dumara oo dee maasha Allah shuruudihii islaamku kuu dejiyay inaad ku doorato. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haweeneyda marka la guursanayo afar xaalo mideed baa lagu guursadaa. Inay qurux badan tahay waa loo guursadaa, inay xoolo iyo maal leedahay waa loo guursadaa, inay reer fiican ka dhalatay waa loo guursadaa, inay diin leedahayna waa loo guursadaa. Saddexda hore waa la qubo. Waxaa la yidhi dee waxa weeyaan haweeneydu markay gabadha tahay qurux badan tahay, markay afar iyo shan dhashana dee kulley quruxdii sidii hore ahaan mayso. Maalku waa sida harkaa labada gelino, qofkoo shalay milyaneer ahaabaa barrina kici doona. Reer islaamku waxba kuma qiimeeyo ee islaamku wuxuu ku qiimeeyaa alla ka cabsiga, xaytu yaquul xaq tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaa miisaanka tafaadulka ay dadku ku kala korayn karaan ama ku kala sarrayn karaani maaha maal iyo jaah iyo aqoon iyo reer, waa alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu yidhi kay agtiisa, Ilahay agtiisa idinku laandheeraysan ee idinku korreeya, idinku fiicani waa ka idinku cabsi badan. Maxaa soo hadhay? Diintii. Diintu waa asalmadoorshe, ma dhammaanayso, ma gaboobayso, isma beddelayso. Marka horeba haweeneyda aad guursanayso waa inuu noqdaa khiyaarkaaga koowaad ama doorashadaada koowaad inay diin leedahay. Iyadoo diin leh hadday dee qurux iyo wixii kalena ku darsato, alxamdu lilah, oo sooga xedho ku daatay sina kuma xumaado, geelaaga raaco, ducana ha lagugu daro weeyaan taasi waa alxamdu lilah. Laakiin khiyaarka koowaad ha noqdo inay tahay haweeney diin leh iyo akhlaaq. Wiilkana sidoo kale, oo dee sida caadada ah qofku marka uu dee guur ku hamiyo, gabadhu nin ma raadsatee ragga ayaa gabdhaha raadsada. Markaad gabadha raadsanaysana iyada toos u abbaari mayside, ciddii ka mas-uulka ahayd hadda gabadhiina isiiya. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggii gabdhahana wuxuu la hadlay gabdhaha ciddii talooda hayso, wuxuu yidhi marka uu idiin yimaado wiil aad diintiisa iyo dhaqankiisa raalli ka tihiin oo gabdhihiinna idin weydiiso, siiya. Marka wiilkana waxaa lagu dooranayaa oo loo shardiyayaa diin iyo dhaqan ma leeyahay, gabadhana waxaa lagu dooranayaa diin iyo dhaqan ma leedahay. Labadaa qof ee diinta iyo dhaqanka wanaagsanle markay isguursadaan dee maxay dhali doonaan? Ilmo fiican, soo maa? Ilmahaasi mar alla markuu calooshoodii ka soo baxo, islaamku wuxuu ina farayaa in dhegta midig lagaga eedaamo, tabiixna lagaga aqiimo, magac fiican loo bixiyo, laga wanqalo, qur-aanka la baro, 7 jir markuu gaadho salaada la faro. Halkaasay markaa ka bilaabmaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa salaabat wathiqat Abubakar wa hiqatihi fii qaa'idihim, adayga iyo xoogga iimaanka Abubakar iyo kalsoonida uu ku kalsoon yahay hogaamiyihiisa oo Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa ikhtibaari sabri almu'miniin wa sidqihim fi itbaacihim lidacwati alislaamiya. Yacni arrintani dhacday Waa arrin ah fowqa mustawa alcaqli albashari, wax caqliga bini aadamka rumaysan karaya maaha. Laakiin dadyowga is-iimaanku dhabta ka ahaa oo Abuubakar u rumeeyey way rumaysteen. Arrintaasi waxay ka dhacday, saa hore usoo sheegnay, beyt waxaa ka bilaabantay beytka xurmada leh Kacbada ilaa Baytulmaqdis, oo ah meeshaa maanta Yuhuuddu ay gacanta ku hayso, ood arkayso maalin kastoo jimco ah in wixii 50 jirka wey inay masaajidka galaan ku cibaadaystaan loo diido. Laakiin aakhirka nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo bishaarooyinkiisa uu inoogu bishaariyey ka mida, in beytkaasi gacanteenna uu kusoo noqon doono, Yuhuudda lala dagaalami doono, laga xorayn doono, aakhiro loo diri doono yuhuud, oo xataa geedka ee dhagaxa ku daba dhuunta oran doono intuu qof muminka la hadlo: "Mu'minow kaalay, Yuhuudi baa iga daba dhuumanaya, aakhiraw dir." Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas umuuro aad u waaweyn oo cajab badan buu nabigu arkay. Waa ka Ilaahay leh: "Linuriyahu min aayaatina", inaan aayaadka yaga tusinno. Waxaa ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa wuxuu si foolka foola u arkay jannadii iyo naartii. Jannadii iyo naartii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadii buu arkay oo wuxuu arkay toggii Kawthar la odhan jiray ee Ilaahay nebigiisa uu ku karaameeyey, oo labadiisa geer ay lu'lu yihiin, ciiddiisu ay miski tahay, nicmooyinkii iyo waxyaabihii aadka u quruxda badnaa oo Ilaahay jannada dhex dhigay buu arkay. Cadaabtii buu iyadna arkay, hawlkeedii iyo shiddadii iyo dhibaatadeedii iyo cabsidii meesha taallay. Waxaa kaluu nebigu habeen ka arkay qolo imika wax beeranaysa, galabtana waxay ay beerteen goosanaya. Naga waad arkay shay kastoo la beero, dee tamaandhada iyo qajida, saladhka iyo saw saladhka ugu fado malaha 10 cishiyo usbuuc iyo 2 usbuuc la sugaa, waxyaabaha kalena waa bilaa la sugaa iyo sanado. Markaasaa nabigu Jibriil wuxuu yidhi: "Maxay qoladan saaka wax beertay, galabtana goosanaysa waxay saaka beerteen?" Jibriil wuxuu ugu jawaabeen: "Haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illaah", kuwaasi waa mujaahidiintii Ilaahay jidkiisa u jihaadayey. Abaalkaasi la abaalmariyey. Waxaa kaloo nabigu habeen kaa arkay qolooyin madaxooga sallaxweyn inta lasoo qaado lagu bashaaqinayo, oo sallaxii markuu durdurtay qof malagii soo qaadanaya haddana madaxu isku imanayo oo sidaa loo galay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuwaasina maxay yihiin?" Markaasuu yidhi: "Haaulaa'i hum taariku salaati almaktuuba", kuwaasi waa kuwii salaada faralkaa ka tegi jiray, waa taariku salaadkii. Taariku salaadku adduunyadana qof khayr lama aha, aakhiradana cuquubo aad u adag baa sugaysa. Xaqiiqatanna waa qof Ilaahay nacay oo shaqadiisii ka eriyey. Laa marka lagu leeyahay "Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax", salaada u kaaliya, liibaanta u kaalaya, waar kaala, Ilaahay baa ku yeedhay, Ilaahay qaabil baa lagu leeyahay. Markaad iska diiddo, adu maa diidina, Ilaahay baa qof Ilaahay nacay baa tahay. Marka waxaan inaan isweydiino qurux badan, bal joogay dadka xaafadaheenna jooga iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna mas-uulka ka nahayn, salaada siday ku yihiin? Waxaa kaloo nebigu habeenkaa la tusiyey qolooyin uu ag yaallo hilib bisil, xaniida, udgoon, xilib qaydhiin, qadhmuun uraya, oo kaa udgoonee xaniida bisil intay ka tagaan kaa qurunka iyo daxay u dhex socdaanee cunaya. Markaasuu yidhi: "Waaba cajabi, kuwanna maxay yihiin?" Markaasuu yidhi: "Waa raggii iyagoo haween xalaala haysta xaaraanta doonanaya." Waa tusaale aad u qurux badan. Qofka isagoo Ilaahay siiyey haweeney xalaala intuu ka tego biyihiisa meel xaaraamna la doonanayahay, wuxuu la mid yahay qofkaa hilibka bisil ee xaniidkee udgooni garab yaallee kaa qurunkaa doonanaya. Haweenkuna markaa waa la mido, iyadoo nin xalaala haysata iyadoo nin xaaraana doonanaysa. Waxaa kaloo uu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam qof xaabo guraya oo xaabadii intuu qaadi kari waayo haddana soo biirsanaya. Warkana muxuu yahay? Intii horeba qaadi kari leh ee haddana soo biirsanaya.
Wuxuu waa dadka, waa qofkii intuu ammaanada bini aadamka qaado isagoon gudin, haddana ammaano kale, ammaano kale. Sidaa qofay ammaanadu shay aad u culus. Wuxuuna nabigu ka warramay inay tahay waxyaabaha isbaarada ama yani istabta dhigan doonta jahannamada guudkeeda iyo jidka siraad. Waxaa kaloo nebigu habeenkaa arkay dibi aad u weyn oo god yaroo naqan ka soo baxay oo haddana raba inuu godkii dib ugu noqdo oonan karaynin. Sirkanabaa wixii ka cajab badane, kana muxuu yahay? Jibriil wuxuu yidhi waa kelimad uu qofku ku hadlayo. Sa waxay tidhaa hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanada yahay. Kelimadda mar afkaada ka soo baxdo maa soo celin kartaa? May. Maantana yacni kelimaadka lagu hadlayo iyo waxyaabaha bini aadamka ay ku dhawaaqayaan iyo siday caalamka ugu faafayaan, run iyo been iyo shar iyo khayr nuucay doontaba ha ahaatee, waa arrin aad u cajab badan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha waxaa ka mid ahaa dad markaas yacni carabkooga iyo cankooga la jeexjeexayo. Markuu kuwana waa kuwii inta yacni hadalka yidhaahda hadalkaas arlada loo kala qaadayo, halka caalamka uu kaga faafaya. Waxaa laga yaabaa dee qofku inuu zamankaa xadiiska iyo warka la sheegayin uu isiraahdo bal joogay qofka maanta Maka dhex jooga ama Madiine dhex jooga, kelmadda uu yidhaahdaay siday caalamka u wada gaadhaysaa. Inay waqtigaa saxaabada fahamku yara adkaadaa laga yaabay, laakiin innaga maanta may. Waxaa laga yaabaa halkaa iminka haddaan kelmad ku duubo ama kelmad aan ku qoro, marka kastanan kiligsiiyaba kelmadda caalamkao dhan waa laga akhrisanayaa waana laga dhegaysanayaa. Hadday dee shay xaqoo run ahaydna ajirkeedii abaalkeedaan leeyahay, hadday been iyo balaayo kale ahaydna ciqaabkeedii cuquubadeedaan leeyahay. Marka wuxuu yidhi yani kelimaddu inuu qofku kelimadda uu ku hadlayo ka fiirsado oo ka baaraandego uunan iskaga dhawaaqin. Yani wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii aliya nebigiisa rumaysan barrita ka maalinna in la soo saari doono oo la xisaabin doono oo la abaalmarin doono rumaysanon, ama kelmad khayra ku hadal ama afkaaga hayso. Kelmaddu qofkii afkiisa yani aad bay cajab badan tahay. Marka qofku hadday khayr iyo wanaag tahayna inaad ku dhawaaqday waa sax oo dee ajir iyo abaal baad ka helaysaan. Hadday cagsiga noqotana inaad afkaaga haysato yaa qurux badan si aad u badbaado. Waxaa kaloo nebigu habeenkaa la arkay oo la tusiyey haween inta naasaha laga xidho lasoo deldelay lasoo foororiyey. Markuu ku weydiinay wuxuu yidhi waa haweenkii yacni zinaysanayay ubadkoogana dilaya. Waa arrin aad u cajab badan maanta iyo maalmo fara badanba. Waqtigan waxaan aragnaa yacni ilmo yaroo laleeyahay inta baca lagu soo siday yaa meelaha lagu tuuray, bisaduhu cuneen, aydu cuneen, gawaaridu jiidheen. Subxaan Allah, waa imise dembi. Haweenaydii zinay ku dhacday, zinadii bay uur ku qaaday, ilmihii Ilaahay caloosheeda ku arza yacni ku abuurayna markii ay umushawaatan haddana dishay, ku dhagarowday. Marka waxay noqonaysaa inta naasaha laga xidhay inta lasoo daldalo lasoo foororiyo. Waa arrin aad inooga baryahan dambe aad bay u fara badan tahay. Bil ama 2 bilood ka hor waxaa la sheegi jiray halkaa harawo horteeda bac dee dariiqa iska taalo, dee dadku gaaridu marayeen marayeen marayeen, markii dambe uu dhiig bacdii dhiig kasoo yaacaa la eegay, shawaaba ilmo yaroo dee xalay dhasho meesha lasoo dhigay dariiqa bartankiisa. Mar iyo labi iyo saddex iyo afar intaasoo jeer bay dhacdaa in ilmo yaroo dhashay caawa bannaanka lagu soo tuuro, ama isagoo nool isagoo mayda, deetana halkaa bisadi iyo ayda iyo baabuurta ay jiidhaan. Marka kuwa noocaa samaynaya ee intay zinaystaan haddana ilmihii zinada Ilaahay ugu caloolgeliyey dilaya, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo inta naasaha laga xidhay lasoo deldelo madaxa usoo foorna, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo nebiga habeenkaa la tusiyey dad calooshii dhulka gaadhay oo dhaqaaqi karila. Markaasuu kuwana maxay ahaayeen? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kuwii ribada cunayey, kuwii ribada cunayey. Waxaa kaloo nebiga habeenkaa la tusiyey ciqaabta ay la kulmayaan berrita ka maalin Shaaribi alkhamri waalmusakiraat, dadka khamrada caba iyo maandooriya. Wahum yashribuuna sadiid alkhaarij min azunaa, dadkaa zinaysanaya ee qurunka iyo dheecaanka iyo ehlunaar ka soo daadanaya iyagay cabbayaan, walciyaadu billaah. Maanta khamrada iyo xashiishadda iyo waxyaabaha maandooriyihii hurro ba'as buu dadkeenna ku hayaa, dhibaato xoog la ayuu nagu hayaa. Maalin walba waa adiga arka intaasoo kiilo oo xashiishada oo xataa dee innaga dhibteena haysta, xitaa noocay tahay ma garanayso. Dee halkaa hadda iyadoo xitaa dee budaa haddaad aragto nuu ma garanaysid, iyadoo geeda oo meelaha kii laga beeray la sheegi jiray haddii xitaa daaradaada ka baxdo ma garanaysid. Dhib xoog leh nagu haysa. Khamrada hadalkeeda daa, waagu markuu baryo dad dariiqaa soo marto har iyadoo caagid yaroo fur yaroo dhabanna looxanoo fur yaroo huruuda leh oo magaalada meel walba taalla. Dadkan dee xumaanta iyo masiibada ka shaqeeyayna waa dad aad u dhib badan. Meel wuxuu ka sheekeynaya waadi arkayo xataa da si screenka loo xidhxidhaayo, screen nin weyn baa la yaraayo, yacni maasha Allah, xadith walaa xaraj. Nima wuxuu sheegaya meelahan majiisa marka loo qayilayo nin walba khamrigiisa yar wuxuu ku soo shubanayaa falaas. Dee aanu garan maayo malaha biga iskaga weegtahee majlisaasaa la fadhiyaayo, dee nin walba way yara tiicsanaya una midh ooma saa caalamka la galaya. Yacni waa tafanun. Waa adiga arkayo xashada marka la keenayo baradhihii, basashii, waxaa la Etoobiya ka keenay yaa la soo dhex gelinaya. Khayr Allaha siiye, yani nimankaas howlaha u qaabilsanin dad fiican way ku jiraanoo waa kaa maalin walba Burcaa lagu qabtay intaasoo kiilo, Hargeysaa lagu qabtay, Booramaa lagu qabtay, waa la gubay, waa adiga arka. De innagana xuduud waxba inooma jirto. Aniga hadda xabad sigaara oo barre ka soo shitaay intayna ka baktiyin Boorama soo galaya. Halkan markaad golcow yaro dhaafto dee labada istabood 10 tallaabaa u dhexeeyo oo waxaa laga yaabaa kii gaadhiga kula saarnaa markuu ka yara dego istabta xaggan uga tallaabo, hadduu dee halkan khamri la soo baxo, khalaas, waa adeer waddankii gaaladan joogaaye maxaad sheegi musiibo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu habeenkaa wuxuu arkay wixii mukhaadaraadka iyo daroogada iyo maandooriyaha isticmaalayay, dheecaanka iyo qurunka iyo carunka iyo ehlunaarka ka soo dareeraya cabbaya, hadhow taasuu cabbi doonaa. Adduunyadana dee waa khamrima iyo maandooriye iyo wax lagu sakhraamo khayr kuma jire eh. Dee waa dadka markuu dee cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo khayrka ku yidhahdo Sheekh hebelo iska war, wallahi waa janno, janno ku sug. Oo dee qofka Ilaahay adduunyada khayrka iyo Alla kacabsiga iyo daacadda waafajiyay waa janno, janno ku sug. Kaa dee dariiqa kala maray ee khamriga iyo zinada iyo qurunka iyo mukhaadaraadka iyo daroogada waa naar, naar ku sug. Adduunyadiina uu ku naaran yahay daanu ka toobad keenin oona Ilaahay u naxariisaninna, dee taasuu aakhirana ku gaadhi doonaa. Ikhwaanna, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaas la dheelmiyey ee samada la korsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha waaweyn buu soo tusiyey. Innagana yacni nebiga karaamo iyo maamuus iyo tasleey u ahayd oo culayska iyo cidhiidhiga iyo diiqadaa uu dareemay martiqaadka cajiibka ee xagga Ilaahay uga yimiday lagu ilowsiinaya xaqiiqatan. Innagana haddaana ummaddiisii nahay, hadiyatii ugu qaalisnayd oo ah salaada 24-ka saacadood, innagoo jidhkeennu nadiif yahay, dharkeennu nadiif yahay, goobta aan taagannahay nadiif tahay, qiblada u jeedna, yaan Ilaahay subxana wataala la xidhiidhaynaa. Oo salaaddu waa micraaj, waa xidhiidhka addoonka Ilaahay ka dhexeeya. Iminka haddaan la hadlayo qof bini aadana oon telefoonkan soo qaato, dee inaan markaan lambarkiisii garaaceen la hadlo, hebelo may maqlaysaa, waan ku maqlaya. Laakiin aan oon telefoon garaacin haddaan gacantayda qaraada khaliya, hebelo may maqlaysaa, dee cidi maqli mayso. Marka waa telefoonkii iyo xidhiidhkii addoonka Ilaahay ka dhexeeyo, oo qofku markuu salaadaa ku jiro Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay buu la sheekaysanayaa, caalam kale ayuu ku jiraa. Marka hadiyaddii u qaalisnayd yaa Ilaahayna ummaddeenna habeenkaa u soo hadiyeeyey, iyadoo 50 salaadood ah ajirka iyo abaalmarinta xaggeeda, oo salaad kastoon tukanayn 10 salaadood ajirkood bay leedahay, laakiin ficilka iyo camalka aan samaynaynay waa shantaas. Marka la isku geeyo waa mise ragcadood? Waa 17 ragcadood. Marka maalin jimca aan lagu jirin, safarna aadan ahayn, shanta salaadood ee dukanaysaay waa 17 ragcadood. Maalinta jimcahana waa 15 ragcadood. Haddaad musaafir tahayna waaba 11 ragcadood. Saddexdii rubaacigii oo min laba laga soo qaado lixa, saddexdii maqribkii, labadii subaxan, 11-ka ragcadood. Yacni salaada ugu dheereen tukanayo waa salaadaha rubaacigii, afarta ragcadooda, duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga. Yacni haddaad si kasta ugu raaxaysato, 10 daqiiqood kaa badan mayso. Dee 10 daqiiqo ood Ilaahay hor taagan tahay, ood la sheekaysanayso, ood caalamkii oo dhan ba tiri Ilaahu adaa ka weyn, Allahu akbar markaad tidhaahdo, ikhwaanna, waa arrin mucjiso ah oo aad u weyn oo Ilahay nabigeena ku karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa hadiyadda qaaliga ee habeenkaa nabigeenna lagu soo sahayey, ummaddeena lagu soo waajibiyey, xifdiya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula kulmayeen. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.